Mas-uuliyiin ka socda Midowda Yurub ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey xeerka qabyo qoraalka ee dhismaha hay-adda wadooyinka dalka. Maxamed Xuseen Daacad ayaa mar kale magaalada Muqdisho kasoo diray warkan.
Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Howlaha Guud iyo Qorsheynta ee dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kaga qayb galay barnaamij ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa dhismaha hay-adda wadooyinka. Qorshahan ayaa ah in la helo sharci la xiriira dhanka wadooyinka, waxaana howshan hormuud ka ah mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub. Maamulaha mashruucan, Master Cristom, ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu muhiim u yahay Soomaaliya.
Here now, right in front of us, it is now up to the democratic structures of Somalia to make our draft an actual law. We as implementing partners will continue, as the architects say, form follows function. The function is now in the law. Now it's up to us to prepare the forms, which will be the Somalia National Highway Authority, which we will together set up.
Cabdifataax Ibraahim Geesi, wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in barnaamijkan la horgeyn doono labada gole ee dowladda Soomaaliya.
Maaragtay, cagta ayaan saarnay wada shaqayntaas wasaaradda maaragtay howlaha guud iyo wasaaradda gaadiidkana maaragtay ay leedahayna waa mid maaragtay aada u wanaagsan. Sidoo kale gobolka Banaadir maamulkiisa maaragtay arrintan quseysana waa mid wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in aan maanta aan ku daahfuranay xeerarkaas iyo sharciyadaas aan halkaan maaragtay idinkugu akhriyey. Dhowaanna maaragtay wakaaladdu way howlgeli doontaa isla bisha Octoobar, insha Allahu. Waxaan la wareegi doonaa xaruntii wakaaladda Somali National Highway Authority oo ay dad mas-uuliyiin ah ay maaragtay Soomaaliyeed ay gacanta ku hayeen tan iyo intii maaragtay ay burburka maaragtay uu socday. Wasaaradda maaragtay qorsheynta oo runtii howl badan maaragtay nagala qabata mashaariicda ee la qorsheynayo, khaasatan wasaaradda maaragtay arrimaha gudaha oo mashruucan ayadana maaragtay howl nagala waday. Waxaa idin leenahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha howlaha guud iyo qorsheynta ayaa lagu wareejiyey xeerka qabyo qoraalka dhismaha wadooyinka. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay Soomaaliya ka soconayay barnaamijyo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa hay-adda dhismaha wadooyinka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.